Kulan wacan daawadayaal, halkani waa Jubba TV. Kusoo dhawaada war wixii gudaha daafaha caalamka inaga soo gaaray. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Ikraan Shire Cilmi. Qodobada warkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah:
Waxaanan amray in la qaado oo dibadda lagu soo daweeyo.
Ra-iisul Wasaare Xamse oo ballanqaad u sameeyey dadkii kusoo waxyeeloobay weerarkii Hotel Xayaat. Wasiirka arrimaha gudaha oo la kulmay danjiraha dowladda UK u fadhiya Soomaaliya. Kulan looga soo horjeedo muddo kordhinta madaxweynaha Jubbaland oo ka qabsoomay Muqdisho. Madaxweynaha Galmudug oo maanta kormeeray garoon diyaaradeed oo ugu weyn degmada Caabudwaaq. Dhalinyaro maxaabiist Soomaali ah oo ku xirnaa xabsiyada Liibiya oo lasoo daayay. Ciidanka booliska Puntland ayaa gacanta kusoo dhigay kooxo ku howlanaa xaalufinta deegaanka iyo shidista dhuxusha. Madaxweynaha Puntland oo Garowe kulan kula qaatay madaxda hay-adda UNICEF. Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa dhagax dhigay garoon diyaaradeed oo lagu hirgelinayo degmada Matabaan. Akhbaaraadka dibadda, dowladda Bakistan oo Imraan Khan ka mamnuucday khudbadaha tooska ah. Intaasina waxay ahaayeen qodobada warkan aad ku daawan doontaan. Markaana diyaar garooba iyagoo faahfaahsan.